Munaasabadan oo Muqdisho ka dhacday waxa ay isugu jirtay soo dhoweyn iyo siminaar khubaro ku xeeldheer waxbarashadu ay siinayeen ardayda ka baxday dugsiyada sare ee sanadkan ku biiraya jaamacadda caalamiga ah ee Alum, oo ka mid ah jaamacadaha ku tilmaaman waxbarashada ee ku yaalla Muqdisho, xiriirka nala leh jaamacadaha dibadda ku yaalla. Brofesor Maxamed Cabdulaahi Muumin oo ah mas'uulka waxbarashada ee jaamacadda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali ayaa ka hadlay ujeedka munaasabadda iyo sidoo kale muhiimadda waxbarashadu ay u leedahay ardayga.
Maamulayaashu way ku mahadsan yihiin qiimaha badan iyo ardada qiimaha badan iyo waalidiinta ka warqabo inay ardadoodii ama ilmahoodii saaki ay xafladan ka soo qayb galaan. Annagana si official ayaan u casuumnay oo macnaha waxaan siinay invitation aan siinay. Waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Anigoo ku hadlayo Jaamacad Al Um qaybteeda ama hogaanka waxbarashada ayaan waxaan leeyahay ardada jaamacadda waxaan ugu talagalnay ama ardada ugu talagalnay daraaso aad u qiimo badan oo tayo leh.
Maxaa ka mid a qalabka waxbarashada? Waxbarashada waxay u baahan tahay bani aadam markuu wax baranayo horta waa inuu helaa wixii inuu eega, hindhuhu ku eego, inuu helaa hindhihii Ilaahay waana siiye. Waxaan baranayno hindhihii aan ku baran lahayn Ilaahay waana siiye. Waxaan u baahannahay marka wax baranayno inaan xisadii iyo darsigii casharka dhegeysano, dhegihii Ilaahay waana siiye. Waxaan u baahannahay inaan wax qorno, buuggii wax ku dhigno ayaan u baahannahay. Ilaahay gacmihii buuna siiyey. Waa shanta afarood baa ku adeegeysa.
Afka maamulayaasha iskuullada xiriirka waxbarasho la leh jaamacadda caalamiga ah ee Alumma waxaa ku hadlay Ustaad Ibraahim Cali Kuulow.
Waan ku faraxsannahay haddaan nahay maamulayaasha iskuulaadka gobolka Banaadir xafladan qiimaha badan iyo qaayaha badan ay soo agaasimeen howlwadeennada jaamacadda. Xafladdaasoo qaayaheeda ama ujeedkeeda uu yahay seminaar iyo soo dhoweyn loo sameynayo ardayda ka qalin bedelatay sanadkan dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Runtii waa wax qurux badan in jaamacaddu ay arday soo dhoweyso, seminaar u qabato, aqoon iswadaarsi meesha uu ka dhaco.
Ustaad Maxamed Cali Kaabsale oo ka mid ah dadka taariikhda dheer ku leh waxbarashada dalka ayaa ka sheekeeyey taariikhda jaamacaddan.
Jaamacadda Al-Um Alcaalamiya, Al-Um International University, waxaa la aas-aasay sanadkii markuu ahay 2012-ka. Jaamacadda ayaa daah loo furay sanad dugsiyeedka ah 2012 ilaa 2013 ayaa daah loo furay. In jaamacaddan arkaysan qaybaha bulshada ayaa furtay, qaybaha bulshada qayb ka mid ah ayaa furtay. Maxay isku yihiin marka qaybahaas? Maxay yihiin? Waa qayb alculamaa, qayb aqoon-yahan iyo qayb bahda waxbarashada.
Mas'uulka daraasaadka sare ee jaamacadda Al Umma, Dr Shariif Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay xiriirka jaamacaddu ay la leedahay jaamacadaha waddamada caalamka ku yaala.
Cilaaqaadka ay jaamacadda la leedahay khaarijka, ilaan dalka waa laydinkaga waramay, khaarijkana waxyaabahaas ayaa ka mid ta, sida Morocco ayaa ka mid ta, Suudaan ayaa ka mid ta oo aan tagnay. Jaamacadaha meesha ku yaalo cilaaqaad baan la soo samaynay. Taasna waxa weeyaan bixamdillaahi casa wajal. Marka walaalaha waxaan leenahay, wiilasha iyo gabdhahabo, ku soo dhowaada jaamacadda Al Um oo tayo leh, culimo iyo dakaatir ay wada joogaan, haddana rakhiis macquul ah ama qiimo macquul ahne ku soo dhowaada.
Guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Al Umma, Dr Sayid Sheekh Abba Cali, oo siminaarka siinayay ardayda ayaa hadalkan u jeediyey ardayda siminaarka qaadanaysay, soo dhoweyntana loo sameeyey.
Wakhti gaaban oo caqligii noqday inuu meel ku gaaro. Qaarkooda waxayba ku leeyihiinba hor cashirada maalinaga gaabiyo, waxna askasaayo male. Waxaan usii gudbaa markaa shaksiga oo form fourka ka baxay oo doonayo marka jaamacad inuu biiro, jaamacadeed dooranaysaa. Mar haddii jaamacad lagu dhahay, micnaheeda waxa waaye, micnaheeda muxuu noqon karaa? Hadda adiga jaamacad gelaysid, waxaad diyaarsanaysaa qeybta aad ka qaadan lahayd bulshadan, bulshada Soomaaliya, qeybta aad ka qaadan lahayd. Waxaan idin rajaynayaa horumar iyo jaamacaddii oo la jaan qaadaan Aada la socotaan adinkoo saddexdaa khad fiirsanaayo. Khadkii toosanayo ma ku socdaa? Haa, waa ku socdaa. Haa, inteen gaara? Horle u socohe adi. War aniga hor u soco ma rabiye, meelaan rabaaye. Xaggee rabtahay? Kor maalataha, khadka kor raace. Maya, ma rabi, khadkii hoosaan rabaa. Galhe hadhow, yacni say ku dhaceen ah la dhihi doonaa cillad maxaa keentay.
Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.